Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa ciwaanada haysta filimka War 2, teaserkiis lasoo bandhigaa, diyaargarow aan caadiyan loogu jiraa. Waxaa laleeyahay maalinta berita waxay noqon doontaa maalintii NTR dhalashadiisa ay tahay, 20-ka bisha May. Laakiin headlineka ugu weyn waxay tahay War 2 iyo promada laga soo bandhigayo. Lama sugan karo laba superstar innaba caadi ahayn film ay isugu imaadeen iyo goosgooska teaserka laga soo bandhigi doono. Sidaa darteed shabakada caanka ee Yash Raj Films ama YRF ayaa hadda ciwaanada heesta, sababta ee trendingka ee sameynaya waxay tahay in qolyaha filimada ka faaloodaan kulligood ay la wadaagayaan hadalhayn ku aadana filimka War 2, curiosity xoogan u abuura ee magaalka aan qabsano. Sidaa darteed marka berito War 2 lama sugan kara. Maxaa lasoo bandhigaa? Something la karkarinayo ayaa la suganayaa. Taageerayaasha waxaa le NTR waa hubaanba, sababta inuu beritaas dhalashadiisa ay tahay, teaserkana qaas u yahay. Laakiin YRF waxay rabaan inay ka faa'iideystaan maalinkan weyn oo dabcan NTR taageerayaasha ay soo jeedaan, si hadalhaynta filimkan loo kiciyo. Labada superstar ay kasoo muuqan doonaan. Kabir oo Hrithik Roshan ku dhisan, sababta War 2 aan kasoo bandhigaa teaser iyo Hrithik Roshan kama soo muuqanayo, macquul maba ahanba. NTR dhalashada waa tahay, saaxiibow, laakiin waa inuu odayga kasoo muuqdaa, sababta magacaba waaya iskale Hrithik Roshan iskale qaybta kuwa sameeye super blockbuster ka dhigay. Qaybtan labaad, yes, labada awood ayaa loo daawanaa filimkan, laakiin berita waxay noqon doontaa layaabka adduunka haddii Hrithik Roshan laga waayo teaserka. Waxyaabaha la filanaya beri maxay tahay? Marka waxaa la filan doonaa teaser dabcan Kabiir uu daha furi doono Hrithik Roshan, iyo dabcan teaser lagu soo gabagabeyn doono NTR doorkiis in daaha laga rogo oo uu noqon doono combinationkooda. Waxaa kaloo laga filanaya Ayan Mukerji in uu diyaariyey actiono indhaha aan laga qaadi karin. Waxaa kaloo laga filanaya Ayan Mukerji iyo tiimkiis inay doorteen cinematographyga goobo qurux badan oo indhaha u roon, maadaama meelo badan oo caalami ah oo Yurub ay ka mid yihiin, Aasiya, Indiya, meelo ka baxsan filimkan lagu duubay. Waxaa kaloo la filanaya background score ama music aan caadi ahayn berita inaan maqalina waa la filan doonaa. Ugu dambeyntiina waxaa la filanaya si official YRF inay ugu soo qoraan teaserka ama ay kusoo dhex muujiyaan in 14-ka bisha Agost la daawan doono filimka. One of the biggest movies oo la imaanaya fanka Hindi waa sanadkan 2025. Haddii uu jiro filim 1000 crore lagu sharatami karo, waa War 2. Akhyaara, soo dhawaada. Marka maalinta berita eh, 20-ka bisha May, ma sugan karno filashada filimka War 2, halkii ugu sareysa ayay mareysaa intii aa dhalashadiis ay tahay oo kala kicin doono sida hadda muuqato ciwaanada. Iyo sidoo kale waxaan suganaa waxay tahay superstarkan caanka Hrithik Roshan oo asigana filimka dhaxal u leh. Projectigan Hrithik Roshan uu ku dhisan yahay saa ka warqabno, NTR waa lagu soo daray. Waxaan suganaa waxay tahay labadan iyo clashka dhex mari doono iyo waxa ay YRF la imaan doonaan berita. Marka YRF waxaa waaye alisia laga raba inay soo bandhigaan, sababta taageerayaasha NTR waxaa waa reer koonfur waaye. Waaga markuu baryo baraha bulshada kusoo xaami doonaan, kambaniga YRF ee ka rabi doona marka inay saaxiibayaal la imaadaan teaserkaaseeto. Marka soo dhawaada. Idinkana maxaa ku darleeda? Inta la filana ugu macquulsan waa soo qaadanay, laakiin waxa kale beri aa rajeynaysa inaad ku arag teaserka filimka War 2 ee nala wadaaga ama dabcan commentiga nagula wadaag. Marka waxaan soo qaadanaa filimka hogaamiye uu ka yahay Thururum, Mohanlal hogaamiye ka yahay. Record ayuu ka sameeyey dhanka Malayalamka. Waa filimka barta Book My Show tigidka ugu badan la iibsaday taariikh ahaan wada Mohanlal. Marka sanadkiisan ku jirna loo dulqaato. L2 waa ka warqabna wacdaraha u dhigay, 270 crore uu gaaray, kanne waxaa maba hakanayo sida muuqato. Saa darteed marka hadda wuxuu noqday taariikhda filim Malayalam ee kan tigidka ugu badan barta Book My Show laga iibsaday, 4.35 milyan. Waa 4,350,000 oo qofooda tigid waxay ka iibsadeen barta Book My Show filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Thururum. Wuxuuna garaacay filimkii daawadayaasha qiimaha badan ugu tigid iibsada badnaa ee lagu magacaabo Manjummel Boys, oo asigana 4,200,000 oo qofood oo tigid iibsadeen, kana dhaafay 4,350,000 oo qofood tigid iibsadeen. Waxaa kaloo cajiib ee saaxiibada qiimaha badan, filimka Thururum waxaa la leeyahay 80,000 oo tigid ayaa la iibsadaa maalin kasto markay ugu yartahay barta onlineka markii la joogo BMS ama Book My Show. Filimkan hadda 223 crore ayuu ka tilaaba qiyaas ahaan sida shabakada Sacnilk ee daabaceyso. Sidoo kaleetana waa worldwide markii laga hadlayo. Gudaha Hindiyan wuxuu soo xariyay 131 crore bar muddo 24 cisho ah. Wuxuu u socdaa sida uu ku istaagay lifetimekiisa 240 crore ma dhaafi doono. Wuxuu dhaafi doonaa, laga yaaba xitaa inuu gaaro 245 crore. Manjummel Boys inuu dhaafay u badantay, oo ah filimka labaad ee taariikh ahaan Malayalam sameyn kan ugu lacagta badan, maadaama 241 crore uu soo xareeyay, laakiin ma gaari karo L2 ama Empuraan, kaasoo soo xareysan ka warqabnay 270 crore. Marka halkaas ayaa sheekada mareysa, akhyaare. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wada Mohanlal marka score walba oo Malayalam u yaala waa foqsosa, hadday tigid noqoto, hadday tiyaatar noqoto, kulli asiga isku qaatay. Akhyaare, idinkana aragtidiina ka dhiibta.
Marka waxaan soo qaadan megastarka caanka ee Salman Khan diyaargarow waa dhameeyey. 20-ka bisha May brile waaye waxaa la tagaya goobihii Ladakh ee filimka lagu duubi lahaa, buura buuraha iyo wixii loo diyaarshay ragka waxaa la dhaha jiro oo dabcan inta lasoo kormeera meesha laga yaabo xitaa unsa unsa inay ku shitaan. Apoorva Lakhia iyo tiimka hadda waxayba joogaan dhanka deegaanka Ladakh ay joogaan oo ay rabaan inay shootingka dabcan diyaariyaan, setkii iyo meelihii calaamina sawiraha laga soo qaada media la wadaaga. Julyna shaqada filimkan way bilaaban non stop. Weliba 90 maalmood oo Salman Khan filimkan uu kala bixi doonaa. Hadda waxaa la tafaasiil laga helay doorka Salman Khan uu matali doono. Corneel kamid ciidamadii Hindiya dagaalkii Galwan Valley hogaaminaya ayuu dabcan matali doonaa. Aan soo qaadana marka sida haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daabaceyso xogtan, waxay kusoo aadeysaa xilli Sallu uu doortay la shaqeynta Apoorva Lakhia. Inkastoo directorkan la master flop waayo, haddana Salman Khan sheekadan wuxuu ku doortaa jirto, wuxuuna ku matalaa corneelka lagu magacaabo Bikumala Santosh Babu ayuu ku matalaa si shaac laga qaado, waana corneelkii hogaaminaya ciidamada Hindiya ee dagaalkii Galwan Valley ka dhacay, saaxiibayaal, oo noloshiisii naftiisa u huray, weliba ciidamada Chineska ee ka hortagay. Filimkan Apoorva Lakhia directorka kaasoo ku canbaxay Shoot Out at Lokhandwala iyo Mission Istanbul, filmo kala duwan sameeyey. Bisha July shaqadiisu ay bilaabanaysa, laakiin maalinta berita ah waxaa jiri doono goobaha filimka in la calaameyn doono, kadib shaaca laga qaadi doono. Colonel Bikumala Santosh Babu dhankaas wuxuu ka jeedaa, saaxiibayaal, Bihar oo kasoo jeedaa, dagaalkuuna ku dhintay dooxadii Galwan Valley ka dhacay sida shaaca laga qaaday. Saa darteed marka Salman Khan dagaalyahan aan caadiyin corneelkaas ku matala oo naftiisa u hura goobtaasito. Sidoo kaleetana filimkan inspirationkiisa waxaa laga qaadan doonaa buug lagu magacaabo Most Fearless Three, saddexda geesiyaala cabsan doonin, saddex corneela India ka dhintay, corneelka guud iyo laba ku-xigeenkiisa ah oo dagaalkan hogaaminayan. Salman Khan waxaa leeyahay corneelka guud, labada kale la matalayaan Tiger Shroff, Varun Dhawan. Waxaa lee la hadalhayaa, laakiin ilaa hadda wax official lama ogo. Kolley Salmaan Khan Apoorva Lakhia dooran doon, laakiin maalinkuu Salman Khan ii doorto ciyaal aan la aqoonin oo Suraj Pancholi waxaas uu keeno, odaga culeys ku noqon, rag waaweyn keensaniyo garabkaaga buuxiyaan. Filimkana jadwalkiisa ugu horeeya Ladakh ayaa laga bilaabaa, 20 maalmood lagu duubaa, kadib 50 maalmood oo Bombay ku xigto. Overall asiga waxaa le filimkan sanadkan lagu kala bixi doonaa, sanadka dambe ayuu Salman Khan la imaanaya xagaaga dambe. Let's wait and watch. Marka beryahan tafaasiisha filimkan aaday noogu badan tahay, markastaan soo qaadan waxay ka dhigan tahay markastoo ay tahay xaqada dabcan filimkan ku dhawaaqistiisa iyo sida ay wax noqon doonaan. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Waa sheekooyinka aan soo qaadanaynay. Waxaan ku laabanaynaa filimka War 2. Hadda waxaa lasoo qaatay sheeko kaleeto oo shabakada Bollywood Hungama ee daawaceyso. NTR waxaa leeyahay doorka uu matalaya waa door dabcan qoto dheer, sida haatan shabakada E Times ay kasoo xigteen. Waxaa laleeyahay filimkaneeto door muhiim wuxuu ku leeyahay spy universega ee YRF. Saa darteed waxaa leeyahay marka NTR doorkiisa War 2 keliya kuma ekaan dooneen, waxaa la filan doonaa characterkiisa inay noqon stand alone film in loo sameyn doono, spin off loo sameyn doonaa. Odaga ma yeelaya NTR, waa xisaabtamaya, War 2 keliya soo gashay iska bax macquul ma aha. Saa darteed waxaa le waa character cusub oo ay develop garan. Haddaan Pathaan barane, haddaan Tiger barane, haddaan Kabir barane, haddana waxaa le character cusub ee YRF soo kordhiyeen NTR ku saleysan. Saa darteed marka War 2 waa characterkiisa daaha looga rogaa, kadib waxay noqon doontaa stand alone film in loo sameyn doono doorkiisa looga hadlayo. Spin off aa jiri doonta, sheekooyin sheekadiisa ka horeyso odaga. Marka markii ugu yartee saddex filin ayaa laga develop garan doonaa characterka Junior NTR, sida haatan la xaqiijinayo. Mashruucan waxaa le mid kamid aflaanta ugu waaweyn sanadkan soo baxay, taas laiskuma haysta. Laakiin hadda muhiimadda aan warbixintan usoo qaadana waxay tahay NTR doorkiisa inuu noqon doono door isugu jiro heroism micnaha iyo grey shades, micnaha wuxuu isugu jiraa wanaag iyo karti iyo hogaaminimo oo atoore lagu yaqaano iyo xumaan, labadaba uu isku wataa. Marka waxbaa meesha isku qasan sida hadda muuqata. Marka NTR laba weji oo filimka matalaya, weji oo atoore ah iyo weji oo xumaan ay ka muuqato, laakiin negative role oo toos ma matali doono, saaxiib yaal, sida muuqato. Laakiin waxa filimkan loo daawana waxay taa leeyahay actionada waalida ah iyo confrontationka asiga iyo iska hor imaan doonaan Kabir ninka lagu magacaabo ama Hrithik Roshan, si toosa isaga hor imaan doonaan, khilaafaad badana dhex maraayo sida la xaqiijinaya. Marka idinkana mar aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka aan soo qaadanaynin War 2. Marka waa ka dhamaan la-aanay warkiisa, kolley berri wax soo socdaan arki doonaa insha Allah iyo sida ay wax noqon doonaan, akhyaare. Waxaa kaloo markaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fadhino dhanka, waxaan ujeedaa filimka Bhairavam ayaa shal laga soo bandhigay goosgoos oo hogaamiye u kaya Bellamkonda Sreenivas. Mashruucan Bhairavam waxaa sheeka aan laga soo min guriyay filimkii Garudan ee Tamiilka ah oo dabcan ay wada sameeyeen Soori iyo Sasi Kumar iyo Unni Mukundan oo blockbusterka ah. Haddana saddexdaas door waxaa kala qaadanaya: doorkii Soori waxaa matalaya hogaamiyaha ah Bellamkonda Sreenivas, Manoj Majnu iyo soo kale Nara Roth ninka lagu magacaabana kaalintooda qaadan doonaan. Filimkan ninka lagu magacaabo Aditi Shankara directorka ah. Sidoo kale tan waxaa gabadha lagu magacaabo Aditi Shankara directorka oo film sameeya caanka Shankar gabadhiis ayaa directorka ah. Sidaa darteed waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan iyo saameyntuu la imaan doono, laakiin waxaa leeyahay qaabka loo dhigay Xoogaa filimka Sorry waxbaa laga badbedelay, inkastoo oo direct uu yahay sida hadda muuqato remake uu Sorry u yahay, dhaqanka Tamiilka iyo Telugu la kala duwan, laakiin waxaas sheeko le waa mahane. Wax hadda waxaan sugan doonaa sida loo soo dhaweyn doona filimkan. 30-ka bisha Mayna wuu soo baxaa. Film remake ah iyo wuxuu la kulmo halistiisu wataa, laakiin nasiib wacanaan lehna. Kulli waa arki doonaa wixii kasoo kordho ama hadalhaynta sida ay noqoto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaariya. Markii aan firin dhanka, waxaan ujeedaa shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers iyo Rajinikanth Jestole Bidarlof heshiisay wada gaareen si uu film ugu sameeyo, sida shaaca laga qaadaa. Marka Mythri Movie Makers waxaa leedahay Rajinikanth gacanta kusoo dhigeen, yaaba u dhima basaan ka warqabna baryahan atoorayaasha waaweyn ee heshiis la gaarayeen. Dhanka Tamil Nadu markii aan ninkii Ajith Kumar dhowaan waxa uu sameeyey Good Bad Ugly. Haddana shabakada Telugu Cinema waxay daabacaysaa Mythri Movie Makers iyo Jestole heshiisay wada gaareen in projectigiisa xiga ay ka noqdaan producer, sidii lasoo daabacayo. Sheekadan waxay kusoo aadaysaa xilli Rajinikanth markuu dhameeyo filimkiisa lagu magacaabo Coolie wuuba dhameeyay, hadda Jailer wadaaya, kadib inuu filim kala siixan doono. Kani waa 74 jir weli active ah. Jailer 2 markuu shaqo ahaan dhameeyo filimkiisa xig, waxaa la sheegay, saaxiibayaal, shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinayso, inkastoo weli directorka heshiis aan la gaarin ama heshiis directorka sameyn doono lama yaqaan, laakiin Jestole lacag fara badan oo shirkadan ka qaadan doona sida hadda la xaqiijinayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka Raid 2. Wuxuu qaatay weekend saddexaad kaleeto wanaagsan, sida shabakada Box Office India ee daabacayso, wuxuuna soo xareeyay 12 karoor bar, 50% hoos u dhac ayuusan markii laba bandhigay toddobaadkii hore. Waxaana ugu wacan filimka lagu magacaabo Mission Impossible 8 iyo sidoo kale filim kaleeto Hollywoodka ayna shaleemooyin ku qabseen, laakiin saasay tahay Raid 2 si fiican u gadmay marba haddii weekendigii saddexaad uu soo xareeyay 12 karoor bar. Haddana filimkan wuxuu ka tilaabay 134 karoor ganacsigiisa sida muuqato. Markuu toddobaadkan dhamaystan wuxuu gaari doonaa, akhyaare, 150 karoor, sida shabakada Box Office India ee daabaceyso. Aan idhahdee boqol iyo wuxuu maraa hadda 44 karoor, sida Box Office India ay soo daabaceen, 144 karoor, 145 karoor, almost 144 karoor dhan sida ay soo daabaceen lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Delhi, Uttar Pradesh ugu fiican wuxuu kasoo xareeyay 32 karoor. Bambayan waa suuqa markasta Ajay aan ugu gaarin oo 50 karoor uu ka keenay. Lacagta filimkii Shaydaan Bambay kasoo xareeyay kana ka badan. Marka Ajay Devgan sida muuqata laguma geli karo gobolka Maharashtra. Waxaan suganaa waxay tahay marka Devgan iyo filimadiis kale mustaqbalka uu la imaan doono, laakiin hadda Raid 2 hit to super hit ku socdaa marba hadduu soo xareeyay 144 karoor. Filimkan 150 karoor toddobaadkan markuu dhammaysto gaara. In uu 170 karoor gaari karo in kale waxay ku xirantahay siduu usii gadmo, laakiin hit inuu ka dalacayo, super hit uu gaari karo, chance-ka ku gaari karo aaday u sareysa, akhyaari. Saaxiibyaal, barnaamijkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.